Waad iga raali noqonaysaan waqtiga inagu yar dartii. Waxaan doonayaa inaynu iska gudagalno barnaamijkeennii subaxnimo saaka idinku talagalnay oo ahaa gabagabadii barnaamijkii ama xafladdii aynu u qabanaynay koobkii ama wareeggii kubadda cagta ee dugsigan sare Sheekh Cali Jawhar, oo inoogu dhammaaday runtii si guul leh, oo aynu aad ugu hambalyaynayno guddigii iyo ciddii dhammaan ka qayb qaadatay iyo ardaydii sidoo kale ka shaqaynaysay. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, waa salaamantiin.
Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo Ilaahay baan mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Mar labaad waxaan mahadinayaa galaaska mataqaanaa ee 4B. Mar saddexaad waxaan ammaan u soo jeedinayaa ardayda oo dhan, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh ina waafajiyey inaynu bartan iyada iskugu nimaadno. Waxaa la doonayaa qofku inuu noqdo stay ama uu ka muuqdo noloshiisa oo mataqaanaa dhisay ayaa la doonaya. Mar haddaad arday tahayna inaad dadaasho ayaa la rabaa. Kolley anu waxaan odhan lahaa uun, maadaama oo aynu joogno, maxaa la idhahdaa, sanadka aakhirkiisii, imtixaanana ay sugayaan form fourada, waxaan odhan lahaa inay dadaalaan oo si fiican wax aqriyaan waa laga maarmaan. Waxaanad ogaataan rikoorka aad maanta dhigi doontaan ee aad ku baasi doontaani waa mid weligiin idinla socon doona. Idinkoo dad waaweyna ayuu idinla socon doonaa, had iyo jeerna mataqaanaa wuu idinla socon doonaa. Marka waxa weeyaan waa inaad hagaajisataan rikoorka ay idinku baasi doontaan, inaad hagaajisataan wey. Oo waxa nin baa waxa uu yidhi nebinimada haddii lagu helayo xirfad iyo mataqaanaa xeel raganimo haddii lagu helayo, in wax ka yar la doondoonaayo waa doqoniimo. Marka waxaan leeyahay afarta form fourba idinkoo A heli kara, idinkoo mumtaaz ama A heli kara, inaad B doondoontaani waxa weeyaan waa doqoniimo. Marka waxaan idin leeyahay ha noqoto, maxaa la idhahdaa, hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, halkudhegiinu ha noqdo hadal yar halgan iyo hadal yar halgan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan marka hore salaamayaa maamulaha iskoolka Sheekh Cali, macallimiinta iyo ardayda dhammaanba. Maanta ay xafladdu tahay xafladdii xidhitaanka koobka sana dugsiyeedka 2011-2012 ee secondary school Sheekh Cali, oo kusoo gabagaboobay ciyaartiisii finalka maalin dhaweyto madxafka weyn amba stadiumka garoonka Borama. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ay taariikhdu tahay 20 oo ah maalintii ugu horreysay een soo istaago madashan iyada taariikh ahaan. Haddii aan warbixin yaro kooban laga siiyo muddada uu koobkan soo socday oo ahayd muddo aad iyo aad u kooban, xiisano badan, waxay ahayd koobkan oo lagu bilaabay 19 kooxood oo ka tirsan iskoolka laftiisa. Dhammaanba ciyaartooyada galaasyadu waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo koox walba amba fasal walba u qalmayey inaan koobka hansiyaan. Laakiin gar laba qof kama qosiso. Ciyaartan muddo kusoo kala baxeen form 3 iyo form 2-yadu ay ku soo badiyeen, guushna ay kusoo raacday galaaska form 2-ga iyo kalaasyada maxaa hayday 4D iyo 4B ay guush kusoo raacday iyagana mar labaad 4B. Ciyaartii la sugayey muddaba waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo dhex mari doontay oo lasii saadaalinayay toddobaadkii ugu dambeeyey madashaasi, galaaska form 2-yada iyo madasha galaaska form 4B, taasoo ahayd taariikh ahaan garoonka intii ka dhacday muddadii 8-dii sannado ugu dambeysay ciyaartii ugu akhlaaqada fiicnayd ee soo marta, taasoo guushu ku raacday. Oon u hambalyadano oon congratulations aan leenahay kalaasyada form 2 ay koobkii ay hantiyeen. Nasiib daro ay form 4B ay ka hantiyeen koobkii. Waqtigoo aad inoogu kooban, waxaan mar labaad ku celinayaa shucuurteedu aad iyo aad u wanaagsan, aadnaan u faraxsanahay. Message aan kaloo gudbinaya waxay tahay guddoomiyaha stationery Hormuud Sahal ayaa cudurdaar ka muuqday oo ah stationerygii koobkan wax badan u soo qabtay lana soo socday. Waxaan ardayda dhammaan ogeysiinana In ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayn doonto ardayda iyo Sahal Stationery, taasoo guddoomiyihiisu maanta howl looga mashquulay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaal, aad iyo aad baan maxay hayday u faraxsanahay. Waxaan leeyahay kalaaska 4B aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikhaanna oo maanta nii qori doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Macallimiinta, ardayda, marti sharafta nagala soo qayb gashay xalfadda isboortiga. Horta run ahaantii koobkan muddo badan ayuu soo socday, una soo socday dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar. Si habsamiya ayuu socday. Wax qaladaada ama xirfad dhex timid ee ardaydaasina ayna jirin. Hadal badanna aanu buuxshabay Soomaali tiri. Marka xaasil alshabaab koobkaasi si wanaagsan buu nagu dhammaaday. Insha Allah waxaana guddoonsiin doonaa mar dhow kuwii ku guulaystay iyo ninkay lugtiisa soo saartay. Wassalaamu calaykum.
Maamulaha, macallimiinta sharafta leh, ardayda sharafta leh, gabdho iyo wiilalba, ee sida asluubtu ku jirto, ixtiraamku ku jiro, u dhegaysanaya barnaamijka. Waxaa kaloon halkan ku salaamayaa kalaaska 44B ee soo diyaariyey barnaamijkan oo lagu soo khatimayo ciyaarihii tartanka ciyaaraha ee socday muddada toddobaadada ah. Finalkiina lagu kala baxay. Xafladda quruxda badan leh aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib kolley waxaan anu filayaa, waxaan ka yar hadli uun dhinaca dugsiga Sheekh Cali. Aad buu ardadiisu ay u fiican tahay sanadkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, inkastoo in yaroo liicliici ay jirto. Akhlaaqda ayaana ka horaysa waxbarashada. Ardaygu haddii aanay akhlaaqdiisu fiicnayn, waxbarashadiisu waxba kuma taalo. Ardayda markaa waxaan ku waaninayaa inay marka hore ku dadaalaan sidii ay akhlaaqdooda u wanaajin lahaayeen. Waxa weeyi ixtiraamka ayaa meesha ku jira isaguna. Ardaygu inuu macallinka ixtiraamo, inuu ardayga awla kalaaska yahay ixtiraamo, inay iskaashadaan, wax wada qabsadaan yaa iyaduna meesha ku jirta. Ardayga waxaa loo baahan yahay inuu soo saaro oo ay ka muuqato tacabkii waalidku awgeliyey iyo tacabkii ay macallimiintu geliyeenba inuu ka muuqdo ardayga laga sugayaa. Mustaqbalku waa idinka. Berrito kuwa macallimiinta noqonayaa waa idinka. Berrito kuwa maamulka noqonayaa waa idinka. Berrito kuwa hooyooyinka noqonayaa waa idinka. Berrito kuwa aabbayaasha noqonayaa waa idinka. Waxaa loo baahan yahay marka inaad hagaajisaan adaabtiinna, inaad wanaajisaan akhlaaqdiinna, inaad wanaajisaan dadaalkiinnana inaad kordhisaan. Khaas ahaan form fourada waxaan ku waaninayaa inay dadaalkooda kordhiyaan oo ay dadaalkooda libilaabaan. Imtixaankii waxba ugama hadhin inamada form fouradii. Dadaalka ha kordhiyaan, dadaalkooda ha libilaabaan. Wax yar baa idiiga hadhay imtixaankii GCE-dii. Insha Allah waa idiin ducaynaynaa annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inaad markaa dadaalkiinna libilaabtaan oo aad xoojisaan sidii insha Allah aad meel fiican uga gaadhi lahaydeen imtixaanka GCE-da insha Allah. Aad iskuulkana sharaf ugu soo hoyn lahaydeen ayaan idiga rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Intaa kadib waxaan idin leedahay waa salaamantihiin.
Dugsigeena Sheekh Cali Jowhar Secondary School Nuux Faarax, waxaan imiga soo gaadhnay bartankii barnaamijkeenna.